Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe magaalada Dhuusamareeb ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga ah, kaas oo loo qaadayo si midaysan. Tirada u fariisatay magaalada Dhuusamareeb kuna gelaysa ayaa waxa ay gaarayaan 222 arday, kuwa oo ka kala yimid iskuulada ku yaala magaalada Dhuusamareeb kuna gelaya hal goob ah oo qura. Imtixaankan ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Nuur Cusmaan Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey imtixaankan iyo tirada u fariisanaysa guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa maanta halkaan u taagannahay inaan ka daahfurno imtixaanka fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2019 2020 oo dhammaan deegaanada Galmudug si siman maantay looga wada geli doono haddii laha qadaro. Macalin wasiir, halkan waa xarunta koowaad ee Dhuusamareeb oo ay ku geli doonaan 222 arday oo ka kooban ardayda degmada caasimadda Dhuusamareeb. Degmooyinka kalena sidoo kaleeta si la mid ah ayay saaka hadda daabuurka u taagan yihiin oo u diyaarsan yihiin bilowga gelitaanka imtixaanka fasalka sideedaad.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa la hadlay ardaydan u fadhiisatay imtixaanka, isagoona la dardaarmay una rajeeyey guul wacan.
Waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiinna, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in aad mustaqbal midkan ka wanaagsan aan insha Allah aad gaartaan. Waxaan rajaynaynaa in imtixaanka sida aad ugu tala gasheen iyo sidaad isugu soo diyaariseenba inaad ku guulaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama ay maanta bilaaw ay noo tahay, dadka ka qayb qaadanaya imtixaanka ilaalintiisa iyo sugista in imtixaanku uu noqdo mid gacan amniga ku jira, run ahaantii waan idinku bogaadinaya. Ardayda imtixaanka gelaysa ee maanta 18-ka goobood joogta waxaan u rajaynayaa guul.